بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifahmaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 44aad ee suurat Alqalam. Rabbi wuxuu yidhi: fadarnii, ii dhaaf oo isukaya dhaaf aniga iyo waman duulka yukadibu beeniya bi haada alxadiidi qur'aankan, sanastadrijuhum, waan in yar in yar baan u qabanaya ama waan u dhoweynayaa meeshay ku halaagsamayeen, min xaysu jiha oo laa yaclamuuna aysan ogeyn baan ka istidraajinayaa. Wa umlii, waan u sugay, waan u seeta dheerayn, lahum iyaga, inna kaydii dhagartaydu matiinun waa mid awood badan oo qawi ah. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisataa ajran ujro oo tabliiqu risaala, risaalada ma waxaad ka weydiisataa ujra isiya miyaad tidhahaa si aan ku idin bara diinka, oo fahum iyagu haddii ay saasi dhici lahayd muthqaluuna kuwa la cusleeyey ay yihiin, min maqramin qaan ay kuu qaamaysan yihiin oo wixii aad ku qoratay ay bixin laayihiin. Taasi ma jirto. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, qeybka, waxyaabaha qeybka ee Ilaahay inuu og yahay in addoommadu ogeyn looxul maxfuudka ku qoran miyay og yihiin, oo fahum iyagu yaktubuuna way ka soo qoraan miyaa qeybka oo looxul maxfuudkiibay og yihiin miyaa? Taasna ma dhicin iyadu. Kolka ay leeyihiin Ilaah baa agtiisa ka helaynaa waxa ay kugula doodayaan waxyigii Alle, war iyaga ma waxyi kalaa u furan oo looxul maxfuudka u furan? Taasina ma jirtee. Rabbi wuxuu leeyahay: fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Kelimadan darnii waa afcaasha amar mooyeen aan maadi ka soo aroorin, macnaheeduna utruk weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay isu kaayadaa aniga ciqaabaya ciqaabtay mudan yihiin kuwa qur'aanka beeniya bihada alxadiid. Xadiidka qur'aanka weeye, magacyada ismiga qur'aanka ka mid yahay. Qur'aanka dikri baa la yidhahaa, xadiid baa la yidhahaa, magacyadiisu ka mid yahay. Hada alxadiid, xadiidkaas keli waa sheeko, laakiin hadda waxaa looga wadaa qur'aankan ilaa waa khabar ka yimid xag Alle subxana wa taala. Qur'aanka kuwa beeniya ani isu kaayadaa. Rabbi muxuu ku samaynayaa? Wuxuu yidhi: sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Waxaan ku samaynayaa sanastadrijuhum, waan istidraaj baan ku samaynaya. Kelimada istidraaja, istadraja, kelimo waa kelimo weyn weeye, macnahay ku fadhiday inaan fahamnaana danba inoogu jirta. Asalka eraygu yani istikhdaamkiisa intaan la gaadhin, asalka darajada waxaa la yidhahaa waa darajo, waa jaranjaro oo kaleeto ama daraja waa daraja, waa taqaanaa shay kala sarreeya qeybtii weeye darajada, asalkiisu meeshaasuu ka yimid. Istidraajkuna qofka waxaa loo isticmaalay istinzaalu shayi min darajatin ilaa ukhraa walintiqaalu bihi min xaalatin ilaa ukhraa. Shayga marka laga soo dejinayo meel uu joogo laga soo qaadayo meel kale loo wado oo xaaladiisii laga qaado oo xaalad kale loo wado, istidraaj baa la yidhahaa. Tadarujna waxaa la yidhahaa shayga oo in la sameeyo la doonayo laakiin in yar in yar loo sameeyo. Tadaruj tacliimka oo kale waa ka la yidhahaa bitadaruj, in yar in yar qofka loo baro. Yani shay kasta oo la doonayo in la sameeyo aan lagu degdegina tadaruj. Qur-aanka oo kale waxaa la yidhahaa tadaruj buu kusoo degay, saas oo kale. Maxaa loola jeedaa marka? Macnaha hadda loola jeeda kelimada haddaad asalkeeda ogaatay, aayaddan macnaha ay leedahay ee uu loola jeedaay waa maxay? Waa macno khatar ah wey. In aad garatana aad adiga yani markaad garata macnaheeda inaad adigu iska fiirsaa la iska rabaa. Adigu qof mustadraja miyaa tahay? Waa ma Sufyaan Thawri wuxuu yidhi macnihii waxaa weeye nasbiqu calayhim annicama wa nunsiihim ashukra. Waxaan u baasicinaynaa nicmooyinkii, haddana shukrigii baan halmaansiinaynaa. Waa qofkii oo nicmaysan Ilaahay u nicmeeyeyna aan xasuusnaynba.
Marka sida uu ugu dhex jira nicmadii ee isugu faraxsan yahay ee maalin walba wax kale loogu sii darayo unbaa qab la siinaya. Istidraajka Xasan wuxuu yidhi: Kam mustadrajin bilixsaani ilayhi, wa kam maftuunin biathanaa'i calayhi, wa kam maqruurin bisatri calayhi. Imisaa kuwa inta loo ixsaan sameeyey ixsaankaasi uu istidraaj ku yahay oo halaagoodii loo sii wado, kuwa yani fitnaysan inta la ammaano ammaantaasi ay ula soo socoto, imisaa kuwa ku khaldamay asturka Ilaahay uu asturayo, mar walba dembi buu galaa. Waxaa qisaa la sheegaa nin reer Bani Israa'iil oo kamid a ambiyadii hore yaa wuxuu yidhi, Ilaah uu la hadlay, wuxuu yidhi: Rabbi ow, imisaan ku caasinaya haddana aad ciqaabayn? Nabigii wakhtigaa jiraa loo waxyo, waxaad ku tidhaahaa: Kam min cuquubatin lii calayka wa anta laa tashcur. Imisaan ku ciqaabaya aadan ogeyn. Ina jumuuda caynayka wa qasaawata qalbika istidraajun minii wa cuquubatun low caqilta. Indhahaagan aan ooyeynin ee qallalay, qalbigaagan ingega Ilaah xasuusnayn, waa istidraaj, waa cuquubo aan anigu ku saaray oo aadan ogeyn, dhowaan in lagu qabta la doonayo. Waxaa ujeedada marka kelimadan istidraajka maxaa lala wada marka gaaladan hadda maxaa loola jeedaa? Gaaladii, gaalkii oo inta loo nicmeeyo oo wixii khayr ahaa adduunyada dhan loo dhiibo oo madax laga dhigo oo maal loo dhiibo, caafimaad loo dhiibo, mar uun dhab la siiyo. Waxaa hadda aad loo isticmaalaa istidraajka asalkeedina waxaa ka mid a, waxaad doonaysaa inaad shay faraska oo kale yaa kolkuu cararo yaa weelkii wax lagu siin jiray baa la tusaya. Kolkaas wuxuu moodayaa in wax la siinaya, wuu soo cararayaa. Kolka uu u yimaado qofkii weelka wax lagu siinay gacanta ku hayay yaa dhab la siinaya. Istidraaj baa kaasoo kaleeta la yidhaha. Macnuhu waxaa weeye waa loo nicmaynayaa iyaga oo cisyaan ku jira, si iyaga oo macsiyadaa ku jirto uun loo qabto. Aad hadda waqtigan wax loo isticmaalaa ciidamada sirta, qofka dembiilaha marka intay ogaadaan ay u sugaan bal haddana dembi kala gal, haddana dembi kala gal, way u sugayaan, way la socdaan. Xataa marka qaarkood wuxuu sameynaya inay iyagu ay yani sabab ugu noqdaan baa suuragalab oo ay yani iyagu ku ridaan bohosh. Istidraajka taasna waa la yidhaaho, waxaa la yidhaha istadrajahu istadrajatu almukhaabaraat. Mukhaabaraat waa istidraaj ku sameeyey ilaa ay fakhi ku rideen meeshii qofka ay la doonaya ku rideen. Adiga marka fakh baa lagu aan kolka Ilaahay ku noco fakhaasaa lagu diyaarinaya, fakhaa weyn baa lagu diyaarinaya. Sanastadrijuhum kelimada marka ay saddex macno yaa ugu waaweyn mufasiriintu markay luqa ahaan usoo dhaweeyeen. Sanastadrijuhum ay naakhuduhum qaliil qaliilan, in yar yar baanu qabanaynaa oo dembigiisii mar keliya kuma qabanayne, waan u sugsugaynaa. Ama sanastadrijuhum sanudniihim ilaa mahlakihim, meeshay ku halaagsamayeen baan u dhoweynaynaa. Ama sanastadrijuhum waan istidraaj baan u samaynaa, bimacnaa nuctiihi annicma biduuni an yashkurahu, nicmadii baan siinaynaa isagoo shukrigiina laga xirmaayay, waa noo nicmayn. Saa darteed waxay odhan jireen salafu saalix: haddaad ogaad aragto qof nicmaysan shaakirna aan ahayn, faclam annahu mustadraj. Saa darteed ba haddii qofku ay nicmo ark helaanba waxay baqi jireen: tolow mana ciyaado badnide, waana kanoo sidaa lagugu nicmeeye, armaad xag Alle mustadraj ka talo, qof la ciqaabaya aad tahay. Way ka baqi jireen nicmada, alba istidraajtaad bay odhan jireen. Naam. Fadarnii sukaayadaa aniga iyo waman duulka yukadibu beeninhaya bihaada kan alxadiidi ee xadiidka ah, qur'aanka ah. Sanastadrijuhum waan u soo dhowaynaynaa halaagoodii, ama sanastadrijuhum waan u sugaynaa iyaga oo macsiyo ku jira yaan u nicmaynayna laga wado. Sanastadrijuhum iyagoo ay macsiyo ku jira yaan u nicmaynayna si aan u halaagno. Sanastadrijuhum waa lugoyn af Soomaali haddii lagu hafsiro, yani macnaha saxda ah oo may ka noqon waa lugoyn, waanu lugoynaynaa min xaythu meel oo laa yaclamuuna aysan ogeyn. Wa umlii waanu seeta dheereen lahum iyaga. Imlaa waxaa la yidhaahaa awrka marka kolka la doonayo awrka in la daajiyo, amlaa fulaanun baciirahu baa la yidhahaa. Awrka marka la doonayo in yaro daaqo yaa hogaankii yaa hogaan xarig dheer baa lagu, marka xarigu qofka qabsanaya meeshan wuu sii daynaya, marka hareerihiisu daaqaya. Ama meehe intuu yani seetaba hala intuu dabarka u yar dabciyo yuu sii yara daynaya, meel dheer ma gaari karo. Marka seeta dheerayn baa la yidhahaa. Marka Imaam Qurtubina wuxuu leeyahay umli lahum sanastadid bay tafsiir u tahay. Marka maxaa noqonaysaa? Wa umlii waanu seeta dheerayn lahum iyaga, ina kaydii dhagarkaygu matiinun waa mid awood badan. Waan u sugaya, macnaa u seeta dheeranaya. Umli waan u sugaya ama u seeta dheeranaya. Am tasaluhum mise waxaad weydiisatay ajran ujro oo tabliiqa risaala, waa iyaga qolada kaa cararaye e ma ujro isiiyaa tiri, risaalad baad ajra ka weydiisatay oo fahum iyagu Muthqaluuna kuwa lagu cusleeyey ay yihiin, min maqramin qaan, oo intaad ku qoratay ujro ku qoratay, ujradii bixin waayeen baa yani kaa cararayaan oo ujradii baa ku cuslaatay miya? Taasina ma dhicin. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Imisa Qur-aanka kusoo arortay. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, ghaybka waa iyagaan Ilahay agtiisa waxaasaan ku leeyahay, ma looxul maxfuudka agtooda ahaado ay akhrisaan oo fahum iyagu yaktubuuna minhu ay ka soo qortaan? Taasina ma dhicin. Intuba haddayna dhicin, faclam annahum mustadrajuun, waa loo waxaa loo dhaweynayaa meeshay ku halaagsami lahaayeen baa in yar in yar loo weynaya. Kelimada markaa istidraajka macnaheeda iyo sakaayir firdhin haddaad ogaatay oo lagu ay mufasiriintu ku fasireen u dhoweyn ama in yar in yar, af Soomaaliga ugu dhow waxaa weeye waan lu goynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.